Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo soo gaaray dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo safar dhulka ku tegi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uga hortegaya degmada Wajaale, halkaasoo laga soo galbi doono Abiy Axmed, iyadoo lagu wareeji doono degmooyinka muhiimka ee Somaliland oo ay ka mid yihiin Hargeysa, Berbera, Lughaye iyo sidaasoo kale meelo muhiim ah oo ay ka mid tahay degmooyinka dhaca Badda Cas. Qaybtaas waxay qayb ka tahay dadaalada iskaashiga Somaliland iyo sidaasoo kale dowladda ay wadaan markaasi Etoobiya. Taasna waxaa lagu qorsheynaya in dadaaladaasi socdaan, dhinacyaduna waxay rajeynayaan inay kor u qaadaan isbeddel siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo guulo la isku hallayn karo. Dhammaan tillaabooyinka la qaaday ayaa qayb ka ah tillaabooyin waxtar leh, waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan dadaalada sii soconaya, kuwaasoo la doonaya in lagu hormariyo jiritaanka dowladnimada, sidaasoo kale lagu xaqiijiyo guulaha la gaari karo. Waxayna qayb ka tahay tillaabooyinka ugu dambeeyey dhinacyadu ay muujiyeen. Haddaba iyadoo tillaabooyinkaasi jiraan, waxaa la issoo tarayaa hadallada ku saabsan qorshayaasha qaran, xaqiijinta dadaalka iyo in isbeddel isku mid ah gobolka oo dhan ay ka dhacaan. Haddaba Somaliland waxay wakhti badan gelinaysaa sidii loo dhisi lahay jamhuuriyad cageeda ku taagan, aqoonsi haysata, wadamada gobolkuna ay qayb ka yihiin dadaalkaas. Waxaana si weyn madaxweyne Muuse Biixi uu dadaal u gelinayaa sidii dadaaladaasi ay u noqon lahaayeen kuwa wada jira, gobolka oo dhanna markaasi laga miro dhaliyo. Haddaba tallaabooyinka ugu dambeeyey la qaaday ayaa muujiyey guulaha kor u qaadaya tillaabooyinka waxtarka leh, waxaana dadku sidaasoo kale isha ku hayaan dadaalo la isku hallayn karo, taasina qayb ayay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey lagu heshiiyey. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durbo qodobkan si adag u hadalhaya, waxaana la leeyahay tani muhiimad gaara ayay u yeeli doontaa dhinacyada siyaasadda, waxaana qayb ka noqon doontaa guulo la isku hallayn karo, iyadoo dadka badankooda ay la dhacsan yihiin tillaabooyinka la qaaday, islamarkaana muhiimadda gaarka waxay siinayaan dadaaladii ugu dambeeyey tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Muhiimad gaar ah ayay u leedahay kooxaha siyaasadoo idil, waxaana dadaalkani soo bandhigi doonaa xaqiiqooyinka rasmiga ee ku saabsan halka loo jihaystay, guulaha la xaqiijiyey iyo dadaalada muuqda ee gobolka oo dhan ka jira. Waxaana dadka muhiimad gaara u leh dadaalada la isla qaatay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee xalka waara. Haddaba iyagoo dadaaladaasi socdaan, waxaa si weyn isha loogu wadayaa go'aanada la xiriira tillaabooyinka wax ku oolka, qodobada siyaasiga, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabtan qayb ay ka tahay in hannaankaas si weyn looga wada shaqeeyo, dadaaladaasna waxay caddayn doonaan guulo kaloo la mid ah kuwii horey loogu heshiiyey. Haddaba Somaliland waxay u muuqataa in dadaalkaasi weyn ay kaga shaqayso, isbeddelkaasna wuxuu yahay midda keliya ee soo afjari karta caqabada waqti dheer soo jiitamayay, waxaana loo arkaa dadaalada ay dhalin karaan xaqiiqada dhabta ee gobolka ku duugan. Somaliland in Abiy Axmed uu soo booqdo, safar lagu marsiiyo dhanka dhulka deegaano badan, sidaasoo kale la geeyo deegaanada dhaca Badda Cas, waxay muhiimad gaara sii doontaa jiritaanka iyo xiriirka Somaliland. Waxaa Itoobiya ka qayb qaadan doontaa ammaanka. Waxay sidoo kale sheegtay dowladda Itoobiya inay qayb weyn ka noqon doonto sugidda ammaanka biyahan Badda Cas, iyadoo sheegtay inay Somaliland xiriirkii la leedahay ay ku raaxaysanayso. Tani qayb adag ayay ka qaadan doontaa isbeddelkan, waxaana si weyn dhinacyadu isku dhaafsan karaan guulo deg dega oo ay tahay in qorshaha si adag loo xaqiijiyo. Haddana isbeddelkan waxay leeyihiin waa muhiim in dhinacyadu wada gaaraan, dadaalkaasna wuxuu xaqiijin doonaa guulo kale oo isku mid ah oo gobolka oo dhan ka dhaca. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in dadaalkaas oo soo jireen ah markaasi laga wada shaqeeyo, dalalka gobolkuna ay ka fakeraan dadaallo isku mid ah. Xal siyaasadeed ayay siin kartaa dhinacyadoo dhan, waxayna gobol kaga dhignaa doontaa in qodobkaasi yahay waddada keliya ee soo afjaridda xaaladan, waxayna qiimo adag markaas sii doontaa isbeddelka siyaasiga, waxayna noqon doontaa tilaab kale oo lamida caddaymaha ugu horreeya ee ay tahay in gobolku wada gaaro. Taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa guulo xaqiijin u baahan xaqiijinta dadaal siyaasadeed iyo in dhinacyadu gaaraan dadaal ku habboon. Waxaana isbeddelkaasi loo qaadan karaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa xaqiiqda iyo dhabta ahaa, kuwaasoo sida adag isbeddelka u saameyn karay. Haddaba iyadoo dalalku sidaasi uga hadlayaan dadaallo muuqda, haddana waxaa muhiimaddu tahay in isbeddelkaas si adag loo caddeeyo, dadaalkaasna uu muujiyo aragti iyo qorsho isku dhafa, taasoo si weyn qayb kaga qaadan karta dadaallo xaqiiqa ah oo si adag u saameyn kara dhinacyada amniga oo dhan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa ah waddada keliya looga gudbi karo dhibaatooyinkan. Muhiimaddu waxay tahay in dadaaladaasi isku mid ah Kooxuhu ay uga shaqeeyaan una abuuraan dadaallo wada jira. Taas ayaana caddayn dhaba u noqon karta kooxuhu idil. Waxay sidaasoo kale soo afjari kartaa rabshado waqti dheer soo jiitamayay. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin tani waa muhiim in dhinacyadu ay wada fahmaan, guushaasna ay soo bandhigaan, dadaal kalena qayb ayuu ka yahay qorshayaashaas. Waxayna si adag tani u saameyn kartaa guulaha dadaalka, xaqiijinta qorshe siyaasadeed iyo in dhinacyadu si isku mid ah dadaalkaasi ula yimaadaan. Haddaba caddayn dhaba ayay u noqon kartaa dhinacyadoo dhan, waxayna kaalin dhaba sii doontaa gobolka. Waxaana la aaminsan yahay in siyaasad ahaan qodobkani uu talo dhaba gobolka u xaqiijin karo, islamarkaana uu gaarsiin karo waddada keliya isku halaynta jiritaanka jamhuuriyadda, iyo in qodobadaasi ay noqdaan kuwo wax ku ool ah, siyaasad ahaan taageeri kara dhinacyadu inay gaaraan waddadan. Waxayna qayb ka noqon kartaa go'aanadii ugu dambeeyey dadaalkan. Xaqiijintuna waxay tahay si dhab ah in qorshahaasi looga wada shaqeeyo. Haddaba dadku muhiimad gaar ah waxay u arkaan isbedelada socda, kuwaasoo xaqiijin u baahan, dhinacyaduna si adag ayay qodobkaasi u aaminsan yihiin. Tillaabooyinka sii socda, guulaha la gaaray ayaa intuba waxay yihiin kuwo lagu kalsoonaan karo, waxayna dhinacyada siin karaan fursad marlaaraga, iyadoo dad ka faallooda arrimaha siyaasadda ay leeyihiin qorshahan ayaa qayb adag ka ah dhinacyadoo dhan inay guushaasi xaqiijiyaan. Dadaaladaasna waxay soo bandhigi karaan qorshe isku mid ah, dadaal iyo hanaan weyn, taas oo si adag u saameyn karta gobolka oo dhan. Abiy Axmed meelaha loo qorsheeyey inuu booqdo waxaa ka mid ah Lughaye. Wuxuu sidoo kale tegi doonaa Zaylac, meelaha kale oo muhiimka ee Somaliland ku yaala. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi isdhaafsan doonaan hadallo dhaba oo ku saabsan aqoonsiga, xaqiijinta guulaha loo socdo iyo siday tahay wadamadu si isku mid ah inay u hagaajiyaan dareenkooda amni iyo qodobada la xiriira tallaabooyinkan. Waa caddayn dhaba oo qodobkaasi ku saabsan. Tanina xaqiiq saxa ayay kooxaha siin kartaa, dadaalkana si adag ayuu saameyn u yeelan karaa. Haddaba dadku waxay leeyihiin tillaabtan waa waddada keliya ee maanta ay tahay in dhinacyadu ay ka wada hadlaan, sidaas oo kale la gaaro qodob isku mid ah. Dadaaladaasna dhinacyada waddo furan ayay siin karaan. Xalkuna wuxuu noqon karaa natiijada ugu weyn ee ay tahay dadaalkaasi in lagu hirgeliyo, iyadoo xaqiiqda dhabta ay tahay in si isku mida dhinacyadu ay go'aan u qaataan. Dadka faallooda qadiyadda siyaasadda ayaa leh dadaaladan waxay dhinacyada kaga dhignaa doontaa qorshe aan horey loo arag. Tillaabooyinkaasna waxay noqon doonaan qorshaha ugu habboon ee maanta la gaari karo, dhinacyaduna ay dhisi karaan waddada ku habboon ee dadaalkan. Waxaana muhiimaddu tahay in qorshahan si isku mid ah looga wada shaqeeyo, guushaasna ay u noqoto mid caddayn u baahan, tillaabooyinkanna ay xalliso guulaha dhabta. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa waajib qaran oo dhinacyada saaran, isbeddelkaasna kaalin adag ayuu ka noqon karaa tallaabooyinkan, wuxuuna xallin doonaa natiijada saxda ay tahay si isku mid ah in kooxuhu ay go'aan kaga gaaraan. Walow dad badani ay ka hadlayeen natiijooyinkan iyo isbeddelka ay tahay kooxuhu inay sameeyaan, intuba si adag ayay qayb kaga aayeen dadaaladan, waxayna soo jiidan karaan nabadgelyo iyo xasilooni waarta, iyadoo qayb ahaan bulshadu si adag isha ugu hayso dadaaladan. Muhiimaduna ay tahay si isku mid ah in go'aan loo qaato. Haddaba dadka isha ku haya qadiyadahan ayaa xaqiiq ahaan u aaminsan in dhacdooyinka dhacaya ay yihiin kuwa Somaliland fursad siinaya, u abuuraya fursad ay si weligeed arag, islamarkaana gaarsiin kara shaqooyin ay tahay in dhinacyadu ay ku wada qancaan. Haddaba iyo kuwa tillaabooyinkaas sii socda, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa leh go'aanada la gaaray waa kuwo xaldoona, islamarkaana Somaliland iyo gobolkaba guul gaarsiin kara, ayna tahay kooxuhu si isku mid ah inay u aaminaan dadaaladan, waxayna tani qayb ka tahay qorshayaal dhaba. Haddaba muhiimaddu waxay tahay isbeddel saxa oo gobolkani la xiriira, waxaana dadka qaarkood ay si weyn markaasi u yihiin kuwo si adag u aaminsan in qorshayaashan laga wada shaqeeyo. Waxaana dalalka iyo gobolku ay aaminsan yihiin dhacdooyinka noocaana inay tallaab adag ay ka geysan karo xasiloonida iyo in la xaqiijiyo dadaalada soo socda. Kuwaas ayaana si weyn gobolka kaga dhigan tillaabooyin isku mid ah, xaqiiqo dhaba iyo xal ku saabsan in si isku mida loo gaaro. Dadaaladan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay gaareen, waxaana si ba'an qodobkan isha ugu haya kooxo oo idil, wuxuuna durbo noqon karaa dadaalka keliya ee dhinacyada horyaalla. Tillaabooyinkaasna waxay yihiin hanaankaas iyo ah midda keliya ee lagu gaari karo ajenda siyaasadeed xal waara iyo qorshe wakhtigiisa ku yimaada. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa u muuqda guulo isku mid ah. Somalilandna waxay xaqiijisay tallaabooyin wax ku oola siyaasad ahaan iyo qorshe ahaanba, waxayna haatan u jihaysatay waddo ka baxsan sidii la filayay, waxaana horumarkeedu gaaray aqoonsi inay ka hesho dalalka gobolka oo dhan. Waa caddayn buuxda oo hogaaminta. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmina, xagee teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.